Ra'iisul wasaaraha ee meeraysanaya tiisiiba waxba ka qaban kari waayo. Laascaanood buu hadda isagu ka taliya, kamana taliyo badhinayo. Laascaanood inagunbuu inagu xumaynayaa, isaga iyo ka madaxweynihiiba. Waxay la tahay wax badan oo dhacayna ma jiro, nabadduna waa iskaga washwagashteedii. Waxaan hadda siyaado oo idiin sheego oo aan war idinka dhigo xagga nabadda ah ma jiraan. Ciidamadii beelaha waa tii la qarameeyey, iyaga iyo muddadaas samriyey iyo beelihii intaa hayey iyo madaxweynihii qarameeyey waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Culays badan baa dhacay. Ninka kan ra'iisul wasaaraha ee meeraysanaya tiisiiba waxba ka qaban kari waayo. Laascaanood buu hadda isagu ka taliya, kamana taliyo badhinayo. Laascaanood isaguunbaa inaanu waxba qaban karaynin, muxuu keenay ma garanayo. Waayahay mooye iyagu inay raalli ka yihiin. Laascaanood inagunbuu inagu xumaynayaa, isaga iyo ka madaxweynihiiba. Laakiin waxay u qabtaan iyo iyagiiba waxba qabsan leh. Marka arrintaasu waxay la tahay waa daandaansi iyo gardarro. Waxba jawaab siin mayno, ka aamus baa roon, waayo wax dhibaatana inaguma hayaan, waxna inoo kordhin maayaane. Nacaybkuunbay sheegeen, inagu nacayb uma hayno. Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Waa dhibaataysan yihiin, dal iyo dowlad midna ma hayaan. 100 dowladood baabad moodaa hadda inay u kala kaakacayaan. Rag baan waxba inaga la difnayn, inagu baa qayrqayrnooni waanu ka goosanay. War kuwa iska aamusanoo kaloo goostayna waa jiraan oo xaggooda. Ilaa khayra siiyo.
Arrimihii roobabka.
Roobkii waa bilaabmee, ilaahu noo soo kordhi, ilaahu deeqdaada mar walba uu u baahanee noo kordhi. Waar maxaa ii hadhay?
Beritoole hawsha
Berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbaddii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka u sheegi jiray, la hadli jiray.
khudbad sanadeedkii madaxweyne.
Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynaha leh, mahadnaqa dadweynaha leh, iyagaa wax qabsaday. Maxaa maya lama weydiinayo, maxaa loo dhurmaysaa? Maxaa loo meel baa la weydiin jiray, meel baa la weydiin jiray.
May
Libaaxow hadal doon baa tahe, awalba lama weydiin jirin, kana ha weydiini.
kalfadhigii 87aad sidaasuu inoogu
Waxaynu gelaynaa kalfadhigii 87, saasaanu inoogu furan yahay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Innaguna niyad sami baynu ku howlgelaynaa. Laba nin baa midna beri ka hadli jiray, midna galbeed ka hadli jiro. Labadii ma joogaan talow. Laba ninoo anigu kama iga booba bari iyo galbeed,
Jirdayo
Jirde iyo Maxamed Weli dee.
midna ma joogo.
Waaye mar kale iyo khudbadda inoo akhriyi doonaan.
Waynoo beritoole fadhigiina.
Waayahay, waa inoo berrito aynu xidhanaynaa kalfadhigii 87 aynu berrito.